Kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaa reer Koonfurow, waqooyi warkiisa anaa idin haya, idinku maxaad u war haysaan?
Waxaa sheegaysa dhangan hal xab maka fahmin, hal xabo.
War lankun qowdhanga la erey warji anisa faylankasay oo dhegansoy.
War walla weynay hanugu meeraysaninee warka keena.
War waxaa la yidhi darajada ninkay saaratoo daacad noqon waaya ama dhagaha daarsada markuu daarta sare joogo oo dulum falaa waa dagaadayn asoo qaba.
War wax ma ogadiine, cumrigaanaan jiraa, ciradaana igu taal. Weligay inta aan adduunyada joogay duka la quudinaya ma arkin. Meesha Tuka Raq la yidhaahdo markii dukihii ku gaajooday oo inuu barakaco laga yaabay ayaa laba qole Ilaahay u soo dumay, asuu u keenay kii oo lax dhimatay dawaca cunayso, asna ka sii lafalafaysan jiray. Maanta mayd rageed buu cunayaa. Arrintaas yaa ka taliyey? Niman taladooda ba'day baa ka taliyey.
Horaa waxaa loo yidhi ilmacaana diido see loo celihaa abashirko.
Wareeraay, war ma haysaane, madaxweyne Farmaajo Addis Ababa ka khudbeeyey shirkii Midowga Afrika, khudbad dhagaha faraha la gelishay ayuu ka jeediyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim, eedan qayliyey.
War hadalka naga dhegaysanayo, madaxweyne ma qayliye. Wuxuu yidhi Afrika sanad kasta waa isu timaadaan, waa shirtaan, waxna kama soo baxaan macnalii shirarkiinna. Ma shirarkii Carabtoo kaley noqdeen shirarkiinnu? Waa la yaabaa la yidhi.
Madaxweynuhu Cadaada waa ka joogeen, Dhuusamareeb goormuu tagaa horta?
War madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan khamiisna ma qaato, jaakad iyo kor ayuu qaataa. Isku da' baana nahay, anaa kaa aqaan.
Afkadi afkadi dhagta farta wala kali hadi الخطر wajedi wadisa madawina waxaani ka sheegna bas waa sheekhi adika dhina been waa isku sheegaysa wala waa ka shiilinaysa tabale.
Wareedha, annagana amxaarkan gaabanana lagu itixaamay. Wiil meeshaanuna wuxuu leeyahay ayaantaan itixaanan ku jira, itixaan miyaan ka baxnaa?
Kale warya macluul ma waa haysa, anaka raashin waa haynaa, hadda waa baxay.
Waniga waxaan idin weydiiyey, magaaladii Hargeysa ahayd ina yaroo abwaanadoo la yidhaahda Naciima Abwaan Qorane, aabbaheedna abwaan ahaa, Allah u naxariistee, ayaa la xidhay. Qaar kaloo abwaanana waa la doondoonaya. Maxaa laga doonaya waxaana abwaanada loo xidhaya? To Xamar bay tageenna waa lagu haystaa baan maqlay.
War dagonka konow dadkaasay qarandumisna inoo lagu gobado li hirhire hal yaalwu Xamarna walka hirhirohay.
Warya haa, mar hore waa mar hore anaka waa tiri tirna horemo waa adab waa yeelna qarindumis marka waa noqdeen adab waa yeelna.
Warnimada magaalada markaad marayso, jidadka magaalada qaar ka mid ah askar baa ku joojinaysa. Keen bay ku leeyihiin laysinkii iyo buuggii baabuurka. Markaad u dhiibto su'aalo badanay ku weydiinaya haddana. Taraafikana maaha, ma ciidan cusub oo magaalada loo qoraa jira?
War markaad hay'adaha amniga kala fadilayso, ciddii wax ku weydiida maa la shaqaysis mase waxaa rabtaa in isqarxido?
Waraa been ha sheegan, tarabuku baabuurku soo bartay.
Yaa hoy, intas buukaas ku gadanin baabuurka hadda iska dhigan ku dhahay haddii kaliya weylag.
Warnimo Kismaayo, madaxweyne Alsayid Sheekh Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha baarlamaanka madaxiisu kula jiraan Allah.
Warniyo qarashkii mooshinka maa gaaray?
Daba mila daba mila anaka waa haliinaysa.
Madaxweynihii Ruushka waxaa la yidhi mar labaad isma soo sharrixi kartid. Kii Soodaanna mar labaad buu isu soo sharaxay.
Kuli marka waa la fiiriyo sharciyadaas kale waay.
Warna miya warna hadinle wasinhaaya Kaabuul meeliley caasimadda Afghanistan qarahkii sooba kadhiyay kookodoronga meeli kadhii langaare ambalaas ee waddada ya maylaray bow meeli ka ari waana suuq dhatiis haddehe 250 qofood dharraf.
War beenlow baa tahay waryaa. War kii Soobe 750 ku dhimatay, kanitona 250 ku dhimatay, 200. War naga tagniya, waxaas wax la sheega maana, annagaa ka xasuuq badnayn.
Warnimo aan ugu maqashiinaya ambulance noo soo qaadane.
War wax walbaan kaa ogyihiin matiya madaa u sheegay.
Anaga waa soo deerinay.
Afka alaab ku naqo.
Waar gabadhii wariyaha ahayd ee sanitarka noqotay Mune Cumar waxay tidhi waan ka xumahay dadka la xidhay.
Wani adaa mudan in lagu xidho. Markaa Hargeysa ku laabatana waa ku sheegaynaa halla xidhaan leena.
Ha israacdaa diidi ha israacmasateda kas adna kas kuli kas.
Waryaaya, war dabagaallahan carabka weyn loo intuu nala joogo wallaahi anaan qas ka baxayna qofkaan aan jeebayna haddeer.
Beesha caalamkaan ku dacweyno.
Waryaa beesha caalamkaa wadatay iska dhaafa.
Waryaa fadhi ama fadhi waa laka fadhiisina.
Warniyo Michael Keating Maraykankuu tegey, jaaliyaddii Soomaaliya u qudbay. Marka waa yaabe, ma madaxweynihii Soomaaliya miya?
Waryaa, ma qarandumisaa taadee? Su'aashaasoo kale mar dambe hana weydiin, wax la qarinayaa jira.
Michael annaka waa diirinay, maxaa loo qarinaa? Waa la sheegaa runa waay.
War bilaahi ma'buudkii bedada abka aadan bulshawiin Soomaaliyeed siinkuweelay 100% muslim siinkuweelay haddiisan baal marteenoo beesha caalamka maalin walba ka baroordaasan Bilaayi ibaas bedkiinga ka haraysiin hoosan buda an isku erna.
Abuu Mansuur gabagiis mataqaani anaa idin fisiraa. Waxaa siini beer manay kuu soo baxdo oo badarkiis kuu bislaato aa lagu bay baxaa asiini.
Annagaa ku shidannaye, yaan nala ku kaa shidin.
Mansuur Roobow badar ma abuurtee, barbaar xabada wadato wataa.
Waliba hubka tababarka aniga wasina.
War Xasan Daahir ma la soo daaya isaga?
Dabcasar baa jooga.
Wax walba baa saan ugu dulqaadanayna ayaa maanta Amxaara noo soo fadhiistay. Baxa waryaada, baxa.
Hadi hadi dambe waa jira waa eedi xariiqa waay.
Wariya madaxda dariska socotooda walka sheegda lankakanow qarandumise tay hirmaanga madaga eh.
Waryaa diblomaasiyadda hala ilaaliyo.
Labadiina fiican waa kanaka xariiqa waay.
War ma halkaasay maraysaa?
Af daboolan dahab.